Cancer, hjärt- och kärlsjukdomar.
Exakt. Marka teeda kale waxaa sheegtay psykisk u haysta.
Psykiskt, precis.
Marka markaad traanaysid, jirkaaga wuxuu sii daanaya waxa la dhaho endorphin. Endorphin waxa waaye maado uu qofka u dareemi karo, det kallas må bra hormon. Yani waxaad dareemaysaa degnaansho. Markaad traanaysid kaas ayaa badanayo. Så det betyder motion kan leda till reducera, alltså minskad risk för stress, depression, ångest, waxyaalahaas badan, Spänningshuvudvärk, markaad stress tahay aad yani qoorta ku xanuunayso, madax xanuun ku keenayo.
Depression, ångest, det lider för.
Marka så motion är bra för hälsan överlag, psykisk hälsa, Fysisk hälsa, reducera risken för cancer, sjukdomar, Depression.
Och fysisk. Sjukdomar, kärlsjukdomar.
Iyo walaalkan wuxuu sheegay demens, may wuxuu sheegay kudun u ahaa qofka ka hadlaya maskaxda iyo caafimaadka. Waxaa la arkay in motionka uu yareyn karo risken för demens, maadaama demens waxaa keeni kara waa cudurka xididyaha. So xididyahaaga markay ay noqdaan xinjir markuu galo, uu qofka yar infarct ku dhici karo ama stroke ku dhici karo. Strokekaas waxaa jira stroke yar yar oo maskaxda qofka muddo asoon is ogeen, yani stroke yar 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 ku dhacaa, maadaama xinjiraha ay jiradeen, uu hadhowto qofka markuu 60 dhaafo, 70 uu la soo kacayo demens. Marka motion waxa waayey ma ahan bas sida loo gacan hayo abtigay Xuseen, ma ahan un jir dhisid ma ahan, waxa waaye caafimaad oo kooban, hadday noqoto maskixiyan iyo psykisk cancer, hadday noqoto waxyaalo badan ayay qofka wax ka badbaadinaysaa. Marka motionka see loo sameynaa marka?
Motionka, det finns olika sätt att träna. Det är inte bara att gå till gymmet. Oftast många tror gymkina är då birar soo qaado, soo orda, and that's it. But motion överlag waxaa waaye simning, promenader, guriga waxaa ka sameynaysid vardagsmotion. Vardagsmotion waxaa waaye att promenera till jobbet till exempel. Shaqada aade, baabuurkaada du kan parkera en bit bort, lugee en liten bit, baskaada gurigaada aadaysid, baska ka deg en station tidigare, wax yari soco, janjar haddaa haysatid ama his janjarta iska qaado. Vet, blanda lite. Vardagsmotion waxaa waaye hela din vardag och inte bara halv saac oo gymka aadid. Det är en stor grej i det hela helt enkelt.
Maasha Allah. Adi biro ma qaadaa?
Ha.
Maasha Allah. Marka birana waa la qaadi karaa.
Ja.
Birana wuxuu ku fiican yahay siiba orodka waa fiican yahay, simning waxaasna waa fiican yahay, siiba haddii la haysto ledvärk, yani qofka hadduu jilibka xoogahoo dareemaya xanuunyo badan, simninka waxaas u fiican yahay. Laakiin styrka markii la qaado weight, waxaa dhismayo lafaha. Markii la weynaadana, da'da ay yani qofka uu 50 sii dhaafo, lafaha daciif noqonayo, lafta laga ka hadlaya, yani ben mineralmassa. Marka waxaa yani qofka uu ku dhici karaa siiba dumar osteoporosis waxaa la dhaho. Haddii aad aragtid dumar oo waayeel oo kuftay oo meeshaan ka jabtay, badanaa waxa waaye laftaa daciif ah. Marka markaa styrka trainaysid, siiba markaa styrka trainaysid, lafta ayaa yani adeeg noqonayso. Marka styrketräning waa aad bay u fiican tahay. See loo sameyn karaa marka hadduu qofka uu weligii sameynin? Badanaa ragga lagu arkaa iyakoo muruqyo saa iska sii dhadhahayo, qofka uu baqaayo, wax ma gelayo meelahaas.
Ani dumarka waxaa ku dhihi lahay, våga ta hjälp, qof oo aqaano weydii, gemenskap, till exempel Shape, dadka oo gruppkan hadda leh, det finns olika aktiviteter, dad oo aqoon u hayo weydiiya först. Istället för att gymkina iska aadiin, så waxaa jira dad oo som bara skadar sig oo ogeen waxay sameynayaan, nästa dag dhabarkaa xanuunayo, meel rabinaa xanuunayo, så att våga fråga om någon som kan det helt enkelt.
Adiga ma lagu imaan karaa?
Yes.
Okay, maasha Allah. Shape-na waa wax aad yani lagu farxo oo u baahan bra applåd, because waxooga waa jijiftiin yani shape nimanka iyo bra applåd. Maasha Allah. Waxay sameeyeen community revolution, yani in ay noqoto trend maanta in dumar iyo rag Soomaaliyeed oo laga yaabo badanaa inay Ama heblaayo telefoon ay la sheekeysan jirtay ama ninku inuu kafee iska cabayo, inay hadda skogen tagaan, iswada raacaan, ordaan, waa wax lagu farxo, waana wax cusub. Haddii runta isku sheego, generationka waalidiinteeda waxaas ma samayn jirin. Marka yani revolution ayay sameeyeen, så jag tycker man ska vara yani jättestolt över deras arbete. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa in tusaale fiican inay u noqdaan dhalinyarta iyo dadka yani kasii yar. Marka Shape waa det är jättebra. Leila Fitness, du har en Instagram.
Precis, där kan ni hitta mig också.
Ja, ani markaan imaaday Eskilstuna aan kasoo sameeyey AT waxa la dhaho legitimationka markaa helaysay 2015. Meeshaasna waxaan isku soo baranay Cabdirasaaq, Cabdi Cabdirasaaq, 9 år sedan.
9 år sedan.
Sidaadan baa u egtahay, maasha Allah. Marka motionkaa samaysid yani det gör jättebra nytta. Men hur som helst, markaan imaaday aniga waan jeclahay kubadda iyo waxaaseeto. Waxaa la soo koray todoba wiil walaalo ah. Marka markaan yareen kubad waa iska dhedheeli jirnay. Markaan imaaday waxaan arkay in waxyaalo badan loo sameeyo killarna i orten. Yani Tensta soo tegay, waxay haystaan nattfotboll, waxaana loo sameeyaa, waxaa laleeyahay yani inaysan derbiyaha istaagin, waxyaalo badan loo qabtaa. Marka way fiican tahay marka sida Shape camal in ay dumarka qaataan xoogaho plats iyakana ay jirkooda iyo caafimaadkooda ay ku dadaalaan. Marka waxaan sameynay marka Instagram, Facebook ay ahayd, baan weydiinay gabdho, okay, yaa rabo, anaa weydiiy, yaa rabo inay banooni dheelaan, meel intaa iska furano, aan booking garaysano hall. Intaasoo gabdhaa soo codsatay, waana 2016. Marka förening aan ku booking gareynay en idrottshall, det var en Kvarnbyskolan i Rinkeby, marna Tensta, meesha Tensta sporthall kor meel noo xiran aan kubadda ku dheeli jirnay. Ilaa hadda lagu socdaa. Maalin dhaweyd baan tagay, gabdho yar yaraaba meesha ka dheedheelaya oo ay dhahayeen, "Oo meeshan waa ku cusub tahay." Mayaan dhahay, 9 sano ka hora meesha aan ka dheeli jiray anoo idinkan la-eg. Marka waa u baahannahay meelo yacni fursado oo dumarka caafimaadkooda ay ku dadaali karaan. Inte bara in ragga mar walba ama dumarka, wiilasha xaafadda in plats la siiyo, dumarka gabdhaheena way u baahan yihiin. Gabdho badan aana imaada runtii.